Suldaan Maxamed Shariif oo ka mid a madax dhaqameedka reer Somaliland ayaa hadhimo sharafeed ugu sameeyey magaalada Hargeysa boqorka Direed, Boqor Cabdirasaaq Xaaji Aadan, oo socdaal ku soo gaadhay Somaliland. Munaasabadda hadhimo sharafeedka waxaa ka qayb galay madax dhaqameed, mas-uuliyiin iyo mudan kale, waxaana isxog waraysi dheer kadib halkaasi ka hadlay Suldaan Shariif Batuun.
Barashada horta dee suldaankii waa kanoo waa kanaan ku soo dhaweeyey beri horena oo imika 6 sannadood ka dambeeyeyna miidiyahaan geliyey reeraha Direed, oon dee anigu guudka uun intooda badan ka maray. Gadaal intii ka dambaysayna dee qaar badan oo kale oo aan anigu markaa liiska ku hayn ayaa ku soo biiro. Beeshan Digoodi laya way ku soo biirtay oo iyadoo xaflad loogu hayo Nairobi ayaan habeen dhaweyd arkayay. Marka waxa weeye waa kuwa gadaasha qaar kaloo badan oo gure gariire ya kuwo badan oo kalena dee way jiraane, ma wada koobi karo. Dirka buuggun baynu furaynaa, deedna liiska ayuunbaa la wadayaa. Anigu waxaan ogahay qoladan la yidhaahdo Soomaaliya bow intooda ugu badan horta inay Dir tahay, Soomaalina u wada badan yihiin gebigoodba, ya intooda badan weliba Dir ay tahay. Aniga waxay ugu badnaan ba markaan sii daayay miidiyaha su-aasha dadku ila isma yaqaanaane, qofkani waxaanu dadkan uu sheegaya xaguu ka keenay, qofkani dadkan xaquu ku soo bartay, sawkii nala joogay wey ya. Kolkaa aniga cid iiga weyn xagga Dirka, salaadiin iga waaweyni way jirtaa oo reeraha ah oo ilaa walaalay, laakiin marka xagga Dirka la yidhahdo aniga ugu weyn. Sidaa daraaddeed baan ugu soo dhaweynayaa aniga rarkiina inuu iga yara dego oo Dir waxa uu yahay iyo badnaanteeda maanta waxoogaa ka sheekaysaan. Kolkaa waxa weeye waxaynu isugu soo dhaweynaa horta waa dad is ah lase kala irdheeyeyoo inba gaar loo gooyey oo inba qolo lagu sheegay.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay madax dhaqameed iyo mudan kale oo ka qayb galay munaasabadda hadhimo sharafeedka, waxaanay halkaasi uga mahadnaqeen.
Casuumadan ballaaran waxaa u fidiyey maanta soo dhoweynta boqorka Direed oo lagu soo caleemasaare xagga iyo UK, maantana Hargeysa yimid. Boqorka Direed oo ah magaciisuna yahay Boqor Cabdirasaaq Xaaji Aadan, waxaa casuumadan fidiyey suldaanka, Suldaan Shariif Batuun, oo ah nin reer Hargeysa iyo reer Berberaaba oo muxuu ganacsatada waaweyn ee magaaladana ku jira. Allaha barakeeyo.
Codka koro dulac.
Hadhima sharafeedan qiimaha badan ee kulmisay dhaqankii, aqoon-yahanadii, waxgaradkii beesha Direed, beesha Mahadir oo hadhima sharafeedka samaysay, beesha Madaxweyne Dirna u samaysay, gaar ahaan boqorka Direed, Boqor Cabdirasaaq Xaaji Aadan oo qurbaha ka yimid, martina inoogu ahaa magaalada Hargeysa. Maamuuska aada u samayseen aada iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, gaar ahaan Ugaas Shariif Batuun, Suldaan Shariif Batuun oo aanu saaxiib nahay, meel weynna noogu qoran haddaanu nahay annagu Madaxweyne Dir.
Waxaan u mahadnaqayaa suldaankeenna qaaliga ah, Suldaan Shariif, oo xaflad qiimo leh oo qaayale iskugu keenay inteena dhaqanka ah halkan joogta maanta.
Mujaahidkii uu joogaaye Ibraahim Dhegaweyne.
Mujaahidka Dhegaweyne iyo
iyo xildhibaan.
Iyo xildhibaan iyo dhammaan salaadiintii intii kale o dhan, aano qof qof u sheegi karin. Dhammaanteed waxaan leenahay xafladda maanta waxaan u ducaynaynaa walaalkeen inuu miisaanka xasanaadka halka ugu qiimada uu keeno jacayl iyo inuu maanta walaalihiis arkaan iyo siiba dhaqanka inay maanta isku bartaan. Barashaduna sideedaba waa qaali. Marka intayna maanta isbaratay waxay noqon doontaa inaynu ka duwanaano, aynu xafladeennuna ka badata intaa maanta in ka badan aynu samayno.
Iyo madaxda joogta halkan, korneylka, dhammaantiin waan idin salaamay. Salaadiinta, anigu ma doonaya inaan in yar badiyo, laakiin wax yar baan doonaya inaan ka hadlo. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa habeen dhaartana waa maxay, habeenkana waa habar habar, waxbaa saasaa la yidhi. Beri baa waxaa jirtay in yar dagaalkii uu ninkii la odhan jiray Ina Ilay Markii la qaadayey ciidanka Etoobiya soo galay Jigjiga oo calan ka taagan yihin, calankii Xamar taagan yihin oo saddexdii xidigood, shantii xidigood midigta hayaan. Ciidanka iyagoo dhagax lagu ridayo calankuna saaraya bay iska socdeen, dadka umay jawaabeyn. Markii Cabdi gacanta lagu dhigay ayay ciidanku jawaabeen, markaasay rasaas rideen oo dadka waa kala yaaceen. Maalintaa anigu waxaan kalkanaa ka tago, waxaan joogay Jinacsani. Waxay cadceeddu ii soo baxday ila Jinacsani Jigjigaa lagu arkay calan Jigjiga agteeda laga bilaabay oo ilaa Jinacsani soo galo calankii Somaliland.
Waxaan ku leeyahay, Suldaan, marka hore aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shukran, shukran. Qofkii ninkii ugu suldaankii ugu horeeyey waxa boqorkaa u sameeya harimo sharafeedka ayaa tahay. Number one baa tahay. Ilaahay fi aakhira number one kaa dhiga adigana. Mahadnaqaa kadib, arrinta Dirka ama Iriirka marka aan ku soo noqdo, horta sidaa uu Suldaan Batuun sheegayey, dee majority baynu nahay.
Gabagabadii munaasabadaasi hadhimo sharafeedka ahayd waxaa halkaasi ka hadlay Boqor Cabdirasaaq Xaaji Aadan.
ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إلهي baa mahadleh hadhima sharafeedkan isugu keenay. Mar labaadka waxaan mahad gaara u celinayaa Suldaan Shariif oo hadhima sharafeedkan si mugle inoogu marti qaaday. Isagana mahad ballaadhan baan u celinayaa. Intaa markaan ka gudbo, kolley odayada hadalka dhameeyey, aniga duco iyo tusaale un baan u istaagay. Waxaan leeyahay awalan horta waxa weeyaan dhalasho. Dhalashadu dee ma qarsoonto, wax la isu kakabayna ma noqoto.